Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina Allaha maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu liajalin musamaa. Ummadda Soomaaliyeed, waxaad saaka ogtihiin in musiibo ay ka dhacday degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dadna ay ku baaba-een musiibadaasi, mu'miniin ah oo magaaladaasi deganaa. Allah u naxariistay intii mu'miniina ay ku geeriyootay, kuwa dhaawacana Alla u boogay dayo. Dadka saaka waxyeeladu ay soo gaartay waxaa ka mid ah dad ehelkeyga ah oo qaraabadeeda ah oo aan rabaa in halkaan uga tacsiiyo, adiguna aada u duceydaan haddii uu Ilaahay raalli ka noqonayo. Dadka saaka ehelka ah halkaas ku geeriyooday guud ahaan waa 10 ruux. Sagaal ka mid ah goor dhaweyd ayaa mataqaanaa lagu tukaday janaasada, islamarkaana lagu aasay Maxaas, halka halka qof ee soo haarana uu ku jiray 28-ka qofood oo ay dowladda Soomaaliya u qaaday Muqdisho, hase ahaatee kolkii isbitaalka la geeyay uu ku geeriyooday. Waxaa la dhahaa, Allah u naxariistee, Faarax Nuur oo ka mid ah dadka caanka ah ee degmada Maxaas. Waxaa la sheegay Faarax xilliga uu qaraxan la kulmayay in uu salaada subax u kicinayo qaar ka mid a ehelka, halkaasna uu qaraxa ku haleelay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka geeriyooday Maama Shariifo Nuur oo Faarax la dhalatay, iyaduna oo maamo caan ka ah Maxaas ay ahayd. Maamada iyaduna waxay geeriyootay, sida ani la ii sheegay, iyadoo maarta salaada subax tukatay, islamarkaana goobta ay ku tukatay ay ka kicin weli oo sidii u fadhida. Qaatimo wanaagsan ay ku geeriyootay, Allah u naxariistee. Sidoo kale waxaa jira oo isagana geeriyooday Maxamed Cali Ceeryaan oo ah xaajiga Maamo Shariifa, isaga iyo caruur kale uu dhalay, halkaas ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa kamid ah gabadhan oo lagu magacaabo Bishaaro. Waxa ay seminaar u imaada Bishaaro magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadana dadkii geeriyooday ay kamid tahay ehelka iyo qaraabada ahaa. Sidoo kale dad badan ayaa jira. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in uu naxariista janno ka waraabiy dadka ehelka ee qaraabada ah saaka musiibadu ay ku qabsatay guryahooda iyagoo jooga, iyo sidoo kale dadka kale ee mu'miniinta ah. Waxaan idinka dalbanayaa adiguna inaad usoo duceydaan dadkaas, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.